Kulanti waxaan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan toban ciraad qeybka tartanka ganacsatada Kulmis 2025, markaasoo iswajahayaan Eleven Style iyo sidoo kale Magstage. Labadan kooxood dabcan waxay kasoo wada baxeen gruubkooda, sidoo kalena waxay ku tartami doonaan galabta ama ay u dheelayaan in markaasi midkooda ay kusoo baxda kaalinka koobaad ee markaasi gruubka. Soo qoraxda mar kale oo goolka koowaad ee ciyaarta iyo leeyahay wiilasha Magstage, waxaan dabcan ugu shubay ciyaaryahanka lambarka toddobaad. Gool iyo gool ay saaxiibayaal ugu dambeyntii ciyaarta noqotay. Lambarka sideedaad ayaana saaxiibayaal ku dhigay ka dhigay kulanka gool iyo gool. 2 gool iyo saaxiibayaal gool ayay ugu dambeyntii kulanka noqday. Magstage ayaana mar kale hoggaanka qabatay. Lambarka toddobaad ayaana mar kale shabaqa gaaray ciyaaryahanka lagu magac. 3 gool iyo gool ayay saaxiibayaal ugu dambeyntii ciyaarta noqotay. Cabdinaafac lambarka toddobaad ayaana dabcan ka dhigay soo galabtay. 3 gool iyo saaxiibayaal 2 ayay noqotay ciyaarta. Dambeyntii waa laga dhigay kubaddaas ama waxay noqotay mid markaasi laga soo bilaabi doono goolka Eleven Style. Si adag ayaa u shaqey karay, laakiin maya. Qaybtii saaxiibayaal kulanka ayaa noqday 3 gool iyo 3 gool oo ay ku hogaaminayaan wiilasha, waa ay markaasi ku barayeen wiilasha Eleven Style. Qadaaf ayaana kusoo biiray saaxiibayaal ciyaarta oo markaas dhinaca Eleven Style ah. Marka afraad ayaana kulanka dib markaasi kaga baxay ciyaaryahanka lagu magacaabo Haashim Dayax. Naafac ugu dambeyntii saaxiibayaal Qadaafi ayay u muuqatay in angool oo iska dhaliyay. Isku dayga Cabdinaafaca iska lahaa, laakiin gool ayuu iskaga taray ciyaaryahanka lagu magacaabo Qadaafi. Si adag ayaa markale u shaqeynaya wiilasha Magstage. Luqmaan ugu dambeyntii saaxiibayaal ciyaarta ayaa noqotay 5 gool iyo 3. Cabdinaafac lambarka toddobaad ayaana markale shabaqa gaaray saaxiibayaal. 5 gool iyo 3 saaxiibayaal ugu dambeyn markana 4 gool. Luqmaan soo qoraxda mar kale isku dayo fiican ayay sameynayaan mar kale ama isku dhib cajiib ayay sameynayaan. 2 gool iyo bar ayaana kulanka ku hogaaminaya wiilasha Magstage. Isku dayo kaloo fiican ayay sameeyeen dabcan. Axmed Gaarane Ganaanad isku dayo kaloo fiican ayay sameynayaan dabcan wiilasha Magstage. Ugu dambeyntii saaxiibayaal kulanka ayaa kusoo dhamaaday 5 gool iyo 3 oo looga adkaaday wiilasha Eleven Style. Magstage ayaana dabcan gool ku gaashay ama gool ku gaartay. Tan iyo kulanka xiga saaxiibayaal nabadgelyo.